War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka jawaabay war maalmo ka hor kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ah Xamse inuu sheegay inuusan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne. Muxuu ka yidhi Axmed Madoobe? Muxuuse ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale joogistiisa xafiiska? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay faahfaahina dheeri oo kasoo baxaya dagaal ku bilowday qaraxyo khasaare xooganna geystay kana dhacay Kudhaa, iyadoona la tilmaamaya dagaalkan inuu noqday midkii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca. Halkii lagu dagaalamaya xilligana ku sugan ma ciidamada Jubbaland mise kooxda ASO halkaasi weerara ku qaaday? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad uga jawaabay kulan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo uu la qaadanayey xubno ka mid ah maamulkiisa war dhowaan ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin xilligani aanan wax badan laga qori karin iyo sidoo kale inuusanba la socon xitaa inay Jubbaland ka dhacday doorasho. Waxauna tilmaamay inuu yahay nin xilligan isagu si weyn ugu dhiban hogaaminta xafiiskiisa iyo sidoo kale nin aan xilligan haysan xorriyadda dal iyo sidoo kale mid saxaafadeed intaba. Waxa uu si weyn u sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya awooddiisa ay tahay mid kooban, isagoo xilligan inuu ku dhiban yahay dowladda maanta hogaaminteedu ka mid yahay. Waxa uu tilmaamay Xamse inaysan xilligan cidina wax ka weydiinin Jubbaland iyo sidoo kale waxa ka dhacaya iyo sidoo kale waxa ka soconaya intaba. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse si toosa ugu tilmaamay inuu yahay ninaan xilligani si weyn ugu qalmin xafiiskaasi iyo sidoo kale shaqada xilligani dalka ka socota, doodaha taagan iyo sidoo kale halka lasla maraya intaba inay tahay inuusan xilligani si weyn uga warqabin. Arrimahaasi ayaana durba banaanka keenay, sidoo kalena caddeeyey sida xilligani Axmed Madoobe uu arko ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weerar dhanka afka uu ku qaado ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Horey waxa ugu sheegay inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre nin ku biiray shirkad iyo sidoo kalena inaan xilligani ka warqabin wax dalka ka soconaya. Mar kalena weerar dhanka afka ku qaado oo uu ka jawaabo hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu tilmaamaya inay tahay in madaxweynaha Jubbaland xilligani go'aansaday inuu si weyn uga jawaabo eedeyn kasta iyo sidoo kale qorshe iyo weliba tallaabo kasta ee dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre saacadii ugu dambeeyay dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo tallaabo xilligani ka dhan ah deegaanada Jubbaland ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Xogta halkaas weyna kelina waxay sheegaysaa inay dhanka kale boorka ka jafayaan in maamulka gobolka Gedo la xoojiyey iyo sidoo kale gacankuhaynta gobolkaasi, si haddii doorasho dadban loo aado halkaasi ugu soo xushaan xildhibaanada Jubbaland, maadaama xilligan ay kasoo horjeedaan hogaanka Jubbaland aysan aqoonsanayn doorashada xilligan ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidaasi darteedna xildhibaanada Jubbaland lagu soo xulo gobolka Gedo. Waa tallaabada iyo sidoo kale arrinta xilligan ay sida weyn uga shaqaynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin arrintaasi sida ay meelmar ku noqon karto, sida ay arrintaasi xilligan ku noqon karto qorshe dowladda Soomaaliya ku guulaysato ayaa ah midda sida weyn laisu weydiinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland dagaal adag ayuu la galay maamulka Jubbaland, iyadoona ugu dambeyn xilligan uu gebi ahaanba ka beediday hogaamintii madaxweynaha ee Jubbaland iyo sidoo kale in madaxweynaha Jubbaland uu ku sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxayna dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland ka waday gobolka Gedo. Qorshe ayaana la tilmaamay inuu yahay la wareegitaanka gobolkaasi si danaheeda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasheeda waaweyn oo uga fulaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana qorshe ay kula dagaalamayso ee xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya inay xilligani dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan, xukuumadda Dana Xamse hogaamiye, ay tahay mid dhexda u xiratay dagaal adag oo siyaasadeed oo xilligan ay la gasho dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay la gelayso Jubbaland. Axmed ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo culisyadii ugu xogan uga imaanaya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyadu waxay xilligani go'aansatay in doorashada dalka ay noqoto mid aysan xilligani wax luga ku yeelan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilli dowladda Soomaaliya ay gogol dhigtay gudaha magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe ay sheegtay inaysan u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland ayaana ah su-aasha sida weyn laisu weydiinay. Axmed xilligani muu suurtageli doontaa in mar kale hogaamiye maamulka Jubbaland ugu yeerto dowladda federaalk ee Soomaaliya? Laakiin waxaa muuqata khilaafka isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu si weyn usii xogeysanayo. Culayska ugu badan ayaa Xamse iyo sidoo kale maamulkiisa waa xilligani ku hayaan maamulka Jubbaland, maadaama iyagu ay kasoo jeedaan Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa se dhowr jeer ku celiyey duulaanada qorshaysan ee kaga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay tahay tillaabo aysan aqbali doonin, iyo sidoo kalena tilmaamay xitaa dhowr jeer Axmed inuu dadaal xoogan u galay sidii uu Xamse xafiiska u dhaafin lahaa iyo sidoo kale tallaabooyin kale, balse arrimahaasi waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga biyadiiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo la tilmaamay xilligani inuu aada ugu kalsoon yahay Xamse iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani Xamse ay wada shaqayn karaan. Xilli dalka doorashadiisu ay soo dhowdahay, waxaa muuqata Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii kala tegayaan.
Xaaladda ayaana sii qasmaysa, waana mid rajabeel iyo sidoo kale quus badan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Waa xilligani muuqataa banaankan usoo baxaysa maalmihii ugu dambeysayna caad sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu dadaal badan ay ku baxsheen, sidoo kalena hoosta ka xariiqeen maanta la joogo xilli gebi ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wareegi lahayd awoodda xilligani dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyagu waxay isu arkaan sidii dowladda ayayna doonayeen in awoodda dalka la wareegaan, laakiin taa bedelkeeda waxaa si weyn xilligan uga hor imaanaya, sidoo kalena xilligani qadacaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka oo arko dowladda Madaxweyne Xasan inaysan yeelan karin awood ay xilligani kula wareegi karto ee gobolada dalka, iyo sidoo kalena ay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrimaha marka dhankaas laga fiirsho waxay muujinaysaa, sidoo kalena caddaynaya markhaati cad xilligan u noqonaysaa sida maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya wajahayso xaalad adag iyo sidoo kale fashilada muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray ee gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay si weyn uga shaqeeyeen intaba waxay banaanka keentay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta maanta dowladnimada Soomaaliya halis weyni ku ah. Waxaana muuqata qaar badan oo ka mid ah sida ay xilligani arrimaha taagan iyo sidoo kale dadaalada muddooyinkii ugu dambeysay jiray ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay dagaalka siyaasadeeda adag ee Jubbaland xilligani kula jirto ayaa iyadana ah mid rajabal iyo sidoo kale quus badan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka gudaha dalka Soomaaliya si weyn xilligan uga falanqooda. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay dagaal khasaare ballaaran geystay, si weynna faraha looga gubtay ayaa ka dhacay deegaanka ee Kudhaa, iyadoona la tilmaamayo dagaalkani oo markii hore ku bilowday kooxda AAS oo halkaasi weerar ku qaaday, sidoo kalena ku bilowday baabuur ay kasoo buuxshay waxyaabaha qarxa, duulaanna ay ku qaaday ayaa la tilmaamaya inuu ka dhashay khasaare aad u xooggan. Khasaarahani ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani kooxda AAS la tilmaamay inay ugu talagaleen inay halkaasi kula wareegaan, balse xogtii ugu dambeysay halkaasi kelina waxay sheegaysaa inaysan jirin xilligani wax awooda u yeesheen la wareegitaanka xeradaasi, laakiin waxaa la tilmaamaya inay sii kordhiyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Kudha ayaa la tilmaamayaa in ay tahay jasiirad hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Halka waxaa la tilmaamayaa inay si weyn kooxdani muddooyinkii ugu dambeeyey duulano xoogan ugu qaadayeen, laakiin halkaas waxaa ku sugan ciidamada Daraawiishta ee xilligan Jubbaland, kuwaasi oo la tilmaamay inay jilbaha u dhigeen kooxda AAS. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay, jab weyn ayaana soo gaaray kooxdani, waxaana wararku ay sheegayaan kooxdani fashilka soo gaaray iyo sidoo kale jabka weyn ee xilligani kooxdani gaaray inuu yahay mid isii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ay sheegayaan inay muuqato maanta ee Jubbaland inay ku jirto dagaal adag oo siyaasadeed. Jabka xilligani soo gaaray kooxdaas inuu u suurtageli waayey la wareegitaanka deegaankaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba ku fashilmeen ayaa iyaduna noqotay awood muuqata oo ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale sida xilligan ay u difaacdeen Kudhaa waa jasiirada hoostagta Badhaadhe ee gobolka ee Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa inay muuqato arrimaha taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo weliba tillaabooyin aad u xoogan oo halkaasi ka wadeen ciidamada ee Jubbaland ayna doonayeen inay ku xaqiijiyaan deegaanadooda. Ciidamada Jubbaland ayaana si weyn uga soo horjeeda tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay doonayaan halkaasi inay kooxda aasi si weyn ugula wareegaan. Abadka ayay u dhigeen, si weyn ayayna uga adkaadeen, waxayna sidoo kale fashiliyeen qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta la doonayo in halkaasi lagula wareego. Kooxdaas ayaase la tilmaamaya in rarbaaxaan horey loo aragay la kulmeen, jab weyn ayaana la tilmaamaya in halkaasi duulaanka ku qaadeen uu kasoo gaaray, waxaana la tilmaamaya cashire lama ilaa waan halkaasi loogu dhigay. Qaar badan oo ka mid ah xilligani ee dadka ka hadla arrimaha ee xilligani ammaanka ee deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland ay si weyn iskugu diyaarinaysay tallaabooyin ay ka qaado ee xilligani kooxda Aasiya, sidoo kale dagaalo maalmihii ugu dambeeyey kooxdani iyo sidoo kale weliba ciidamada Jubbaland dhexmaray intaba inay muuqanaysay in ciidamada Jubbaland ay yihiin ciidamo xoogan, dhexdan oo xirtay ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta muuqata ayna ku difaacayaan dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda intaba. Ciidamada Jubbaland ayaana la tilmaamaya guusha weyn oo xilligani soo hoyeen iyo sidoo kalena cagta mariyeen kooxdii Aasa duulaanka qaday, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan xilligan xoga sheegayaan jabka kooxda Aas gaarin deegaanadaasi si weyn looga dareemay. Kooxdaas ayaana la tilmaamaya jabka iyo sidoo kale fashilka weyn ee gaaray xilligan inuu yahay mid si weyn u muujinaya, sidoo kalena xilligani banaanka keenaya in ay si weyn haatan arrimaha taagan uga horyimaadeen iyo sidoo kale fashilka xilligani ku dhacay kooxdaasi la tilmaamay inuu noqday mid si weyn usii xogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Isku soo dub, maanta waxaa muuqata inay Jubbaland muujisay karti iyo sidoo kale hufnaan deegaanadeeda iyo sidoo kale dadkeeda ay ku difaacayso. Kooxdaas waa tabar yaraysay maalmihii ugu dambeeyeyna jab weyn ayaa gaaray, dhowr dagaal oo isku dayeen inay kula wareegaan deegaana ka mid a Jubbaland, waxaana taasi noqotay mid xilligan cashire lama ilaawaana loogu dhigay kooxdaas jabka gaaray iyo sidoo kale sida xilligan ay ugu fashilmeen Kudhaa oo gobolka Jubbada Hoose inay la wareegaan, tallaabada lama ilaawaanka xilligani loo dhigay iyo sidoo kale weliba sida ciidamada Jubbaland.
Ay xilligan ay dhexda ugu xirteen difaacidda Kudhaa iyo sidoo kalena ay sheegeen Kudhaa inay tahay mid muhiima, sida xilligan ay ku warrameen saraakiisha ciidamada ee Jubbaland ayayna ku sheegayaan inay difaacanayaan, iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamay Jubbaland inay isu diyaarinayso duulaano waaweyn oo gobolka Jubbada Hoose ku qaado, kaasi oo la tilmaamay inay doonayaan deegaano xilligan ay si weyn ugu xogan yihiin kooxda AS inay si toos ugula wareegaan. Arrimaha waxaa la qabaa inay tahay tillaabo maanta muujinaysa in Jubbaland awood iyo sidoo kale karti u leedahay difaacashada deegaanadeeda. Deegaanada xilligan ugu badan ee kooxda AS horjoogayaashooda iyo weliba saldhigyada ugu xoogan ee ugu badan ay ku leeyihiin waa gobolka ee Jubbada Hoose. Waana tillaabada maanta keentay in maamulka ee xilligan Jubbaland ay culays xoogani saaraan halkaasi iyo sidoo kalena si weyn ugu dagaalamaan qabsashada halkaasi, iyo sidoo kalena ay xilligan diiradda saaraan kahortegi qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kastoo maanta ay ku difaacanayaan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya, maxaa muddooyinkii ugu dambeeye keenay in kooxda AS ay si weyn ugu laalaabtaan Kudhaa iyo sidoo kale jasiiradda xilligan hoos timaada degmada Badhaadhe? Waxaa si weyn laisu weydiinaya halkaas inay tahay goob istaraatiiji ah iyo sidoo kale in Kudhaa la tilmaamay inay si weyn u fashishay ajaanib badan oo doonaya inay soo gaaraan gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale inay fashilo waaweyn halkaasi la tilmaamay ciidamada xilligan Jubbaland daraawiishtooda ee ku sugan halkaasi inay si weyn ugu guuleysteen. Kooxda AS dadaalla aad u xoogan oo ay geliyeen qabsashada Kudhaa ayaa la tilmaamaya inay noqotay mar kasta mid u suurtageli weyda. Waana tallaabooyinka ay xilligan si weyn isu weydiinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha ammaanka ka hadla, sababta halkaasi ugu soo laalaabanayaan ee kooxda AS. Isku soo duub, waxaa muuqata in maanta kooxda AS tallaabo kasta iyo sidoo kale xelad kasta ay xoojinayaan oo ay doonayaan inay Kudhaa ku qabsadaan inay tahay mid ay gebi ahaanba ka quusteen, xilli Jubbaland ay dagaalada kula jirtay kooxda AS. Sidoo kale Kudhaa xilligani dagaal ay ka dhaceen, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababtay, baabuur qaraxyo laga buxshay lagu weeraray, haddana ay qabsan waayeen kooxdii AS. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ma haystaan taageero kaga imaanaysa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka xilligani AS ay kula jireen ciidamada Jubbaland ayaa waxaa muuqata dowladda Soomaaliya sidii ciidamadii Puntland markii ay la dagaalamayeen kooxda argagixisada ee Daacish Buralid Calmiskaad ay ugu celeeyeen inay xilligani isla ee Jubbaland iyaguna si lamida aysan ku taageerin dagaalka ay xilligani kula jiraan kooxda AS. Tillaabadaas ayaa lagu sheegaya inay tahay tillaabo maanta muujinaysa in dowladda ee federaalka Soomaaliya aysan marnaba xilligan u diyaarsanayn taageerida iyo sidoo kale xilligani ka qayb qaadashada howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waa tillaabo ayaa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay qaabka ay u qaadayso, arrimaha ay ka shaqaynayso iyo sidoo kale sida ay u doonayso intaba ay tahay mid fashil badan ay ka muuqdo. Maadaama arrimahaas ay jiraan, dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan ay muuqato in arrimahaas ay ku fashilmayso, sidoo kalena xeelado iyo qorshayaal iyo weliba tillaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya u qaaday sidii arrimahaasi uga miro dhalin lahayd, balse la tilmaamaya inay ku fashilantay, ayaa lagu sheegaya inay tahay tillaabo dowladda Soomaaliya xilligan ku soo cuslayn kara xalka, mid dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba xilligan uga dhigi kara inay ku fashilantay, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo dowladdu xilligan ay doonaysay inay gebi ahaanba si weyn u shaqayn waayeen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay, sidoo kalena caad sida ee dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamaya xilligan inay gebi ahaanba taageeradii ay ka sugayeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba dowladda dhexe in la doonayo dhaqaalihii iyo sidoo kale wax kastoo ka miisaaniyadada oo xilligani saaxiibada Soomaaliya ay ku taageereen dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya, oo ahayd in iyaduna ay si toos ugu gudbiso mucaaradka iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada dagaalka adag xilligani kula jira argagixisada, ayaa la tilmaamaya ka gaabintoodu inay tahay tallaabo maanta muujinaysa inaysan u muuqan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qayb weyn ka qadato argagixisada iyo sidoo kale dagaalada xooggan ee argagixisada la doonayay in deegaanadaasi looga xoreeyo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay. Intaa ayaanu ku samirana baahinteena qaybtaana dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.